Waa farxad. Barnaamijkan waa barnaamij bulshada u baahan tahay, gaar ahaanna gabdhaha u baahan yihiin. Afka Carabigan waxaa lagu yiraahdaa mahaaraat alxayaat, skills of the life, waxyaabaha nolosha qofka ka bedeli kara. Ilaahay muxuu dhahay? Qul man xarama ziinata Allaahi alatii akhraja licibaadihi wadayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Nolosha adduunyo wanaagsan gacanta sare muslimkaa lahaan jiray, nolosha sare iyo meesha qurxan muslimkaa ku noolaan jiray. Istajiibuu lirabbikum maxay limaa yuxyiikum, ayad waxyaaba islaamka dadkuu nooleeyay, yukhrijukum min adulumaati ila annuur. Waa noloshaadii oo hoos joogto oo kor u bedesho, hadday ahaan lahayd xaq caqiido iyo waxaa aaminsan tahay, hadday ahaan lahayd calaaqatuka maca Allah, waa salawaat alkhamsa iyo soonkii, nawaafishii, cibaadaadkii, maxay ahayto cibaada albadaniya, cibaada tacaamuliya, intaba qofka inuu isbeddel isku sameeyo. Barnaamijkaas mahaaraadka gabdhuhu aad buu u anfacaya, iimaan ahaan qofka inuu isdhiso, akhlaaq ahaan inuu isdhiso, fikir ahaan inuu isdhiso, tacaamulka dadka kaleento inuu iska dhiso, amaanada cilmiga Ilaahay uu siiyey inuu soo celin karo, inuu soo celin karo. Oo Nabiga calayhi salaatu salaam Caaisha muddo badan la nooleed, radia Allahu canha, 10 sane nebiga la nooleed, faa'iidadeedii 40 sane nebiga ka dambeysay. Maxay ka khuduu nisfa diinakum min haadihi alxumayra, diintiina ka qaata gabadhan yaroo cas u dhan. Yacni wixii ay nebiga ka dhaxashay sidee tahay usoo gudbisay, sidee tahay usoo gudbisay, wax walbana oo nebiga ay ka aragtana way sheegtay, ayadoo maxay tahay aan ka khajilaynin. Taasaana laga rabaa gabadha daaciyada maanta adigu tababaray oo noloshaadi la bedelay, dadka kalena noloshooda bedel, wixii aad taqaano si wanaagsan usoo gudbi oo si saxa usoo gudbi. Taas waa markaa waa gabdhaha raba inay dadka u faa'iideeyaan. Qoyskaada haddaa bedesho rabto, ilmahaada inaad bedesho haddaa rabto, dariskaada, qaraabadaada iyo bulshadoo dhan dhammaantood. Taas waxaa sii dheeri ah, gabadh markay daaciyad noqonayso, hadda mawduuca waxaa ku jiro fanul khidaaba, kayfa tulqi kalima amaama annaas. 70% ay dhahaan psychologiyiintu, waxay dhahaan dadka qaar 70% percentage bulshada ma ka dhex dadka hortiisa kama hadli karaan, cabsi wadnihiisa oo diidaya iyo nafsadiisa aysan aqbalayn. Dad badan oo wax yaqaano oo waxaa jira aan lagu karaynin inay imaadaan dadka hortooda ee wax ay yaqaanaan ay soo gudbiyaan. Marka taasna waa qalad iyadana. Qofku waxaa wanaagsan, xataa gaaladii ay ku baraarugtay, kitaab wuxuu qoray nin gaala, mut faariqan, adoo ebera dhimo. Nebi Maxamed soo dayn lagu leeyo dhintay, cilmigii o dhan walba wax uu ka tegay male. Khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda haami haada fii mawdici haada. Nabiga alay sala slam diintiina iga qabsada oo dhan, isaga xajka maalinta dambaysa. Maanta waxaa laga yaabaa inaan meesha aanan beri inaan isku arkin oo dhan. Waa waqti aad dhimanaysa ma taqaanid, waqti aa Ilaahay la kulmaysa ma taqaanid. Waxa cilmi ood xambaarsan tahay inaad reebtaa lagaa rabaa, inaad reebto oo dadku kaa dhaxlaan, taasaana faa'iido ku ah bulshadeena Soomaaliyeedna. Maanta gabar wax taqaana baahi weyn baa loo qaba. Ummadaha kale markii la fiiriyo, anaga xagga gabdhaheena xagga ganacsiga shaqada way ku muuqdaan, laakiin xagga aqoonta kama muuqdaan, bikulli saraaxa markii la sheego. Marka waa in laga soo kabsadaa. Taasna waxaa sii dheeri ah, marka gabar daaciyada tahay oo rabaa in maxay ahayto, adoo mu'ahala saashada soo kor, adoo diyaarsan, cilmi ahaan diyaarsan, fikir ahaan diyaarsan, alcilmu sharci adoo xambaarsan, zaadkii cilmiga sharciga xambaarsan, zaa'id almahaaraat, nolosha maxaa khayr ah, maxaa shar ah, maxaa najaax ah, maxaa khasaare ah, maxaa fashal ah, maxaa guul ah, adoo kale taqaanid inaad dadka soo hor istaagto. Fahmu nusuus asharciya fahman saxiixan, nusuusta sharciga Qur-aanku nabiga calayhi salatu salaam waa sharxay. Carabta markuu Qur-aan kusoo deganaya afka Carabiga way yaqaaneen, way ku tadaburayeen. Abujahl markuu ka hor imaanayay, Abu Sufyaan ka hor imaanaya, lianna luqadooda fasiixay ahayd, Qur-aankan luqad fasiixu ku imaaday. Adiga marka qofka cajami ahaan carab ma tihid, marka Qur-aanka maxaa aayaddaas loola jeedaa? Marka aayadda macnaheeda adoo ama xadiiskaas maxaa loola jeedaa? Nebiga siduu u fasiray? Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, marka aayadda dhan fasaalix ah bimaa fadala Allahu bacdahum, dumarku waxay u taagan yihiin, raggu waxay u taagan yihiin dumarka inay qabtaan, inuu lacag bixi miya min amwaalihim? La, waqti kasta maal ma u baahna gabadha. Waqtiyo ay dhaqaale haysataa jirta. Khadiija dhaqaale haysatay, laakiin sanaday u baahneed. Sanadkii nabiga Ilahi calayhi salatu salaam uga dhigay. Markaas kabacdi bimaa anfaquu min amwaalihim fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Marka ragga waxay u taagan yihiin waa walaalkeed, waa aabaheed, waa ninkii qabay, waa wiilkeedii.
Wixii daruuriyaada gabadhaas u baahantaho sanada inay nin raga ka hesho. Markay ka hesho kabacdi, Ilahay muxuu dhahay? Fasaalixaatu, waa ina isaga ka dambaysaan, fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilqaybi bimaa xafida Allah. Marka xaq uu leeyahay, ayadana xaqay leedahay. Marka waa la isku wada qabtay, laakiin kii kale maaha. Marka macnaha in gabadha ninka markasta lacag uga baahantaa ma marna iyada lacag haystaa jirto, marna iyada aabaheed lacag ka dhaxashaa jirto, ay u baahan tahay lacagtaas qof u ilaaliya, oo maray u baahan tahay la dhacay oo wax laga boobay, lacagtii in loo soo dhiciyo u baahanta. Mar kasta gabadha ninka lacag ugama baahna, laakiin sanad ay uga baahanta, garab bay uga baahanta. Taasna marka waa fahmu nusuus sharciya fahman saxiixan, fahman saxiixan, inaad si fiican usoo fahanto, markaas aayadda si khaldan aad u sheegin. Xadiiska kale waxaa jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam ee gabar la tashatay rasuulka sal alay slam, ay la tashatay, ay ku tiri: "Yaa rasuul Allah, khatabanii Mucaawiya wa Abu Sufyaan." Waxaa risaaladan gabdhaha daaciyaadka ku socotaa inaadan adoo mu'ahal ahayn dadka aadan soo hor istaagin. Waxaa ku tiri Mucaawiya iyo waxaa ila hadlay ilahaa soo waday Mucaawiya iyo Abu Jahmin. Rasuulka sal alay wasalam Mucaawiya waxyigu qori jiray, dhalinyaro u ahaa, aabihiisa u keenay Abu Sufyaan: "Yaa rasuul Allah, wiilkayga waa." Markaa aabihiisu hoos jooga, qof mas-uuliyad qaadaya ma ahayn, qof dhalinyaro oo weli shaqaysanin oo weli guur u diyaarsanin. Marka nabiga calayhi salatu salaam labadoodiiba wuu jarxiyey. Maxaa cilmiga jarxiga markii xadiiska laga joogo? Amaa Mucaawiya wuxuu dhahay: "Fasacluukun, wa amaa Abu Jahmin falaa yadacu alcasa calaa caatiqi." Dhahay Mucaawiya dhaqaale hadda uu kugu guursado iyo qof hadda mas-uuliyad u diyaarsan maaha. Taas macnaheeda maa nin faqiir ha guursan. Saxaabi asagoo maxay ahayd faqiir nabiga u guursadaa jira, u guuriyaa jira, waxba laga qaado. Markaasaa li Mucaawiya hadda waa qof dhalinyaro ah, weli ma diyaarsano, shaqo uma bilaabin, aabi waxyiguu qorqori jiray, nabigu u qorqori jiray, mu'ahal ma ahan xaaliyan, mas-uuliyad hadda uma diyaarsan. Ama Abu Jahlin falaa yadacu lcasa, ninkan waa reebaadiye, usha iskama dhigo. Culamada qaar waxay leeyihiin waa nin safar badan. Labadoodiiba wuu ka celiyey. Jaraxa Mucaawiya wa jaraxa Abu Jahmin wa cabdala Usaama. Usaama muxuu ku dhahay markaa? Wuxuu ku yidhi: "Ankixii Usaama." Labadoodiiba waa laga leexiyey, labadoodiiba waa laga leexiyey. Maxaa looga leexiyey? Inuu labadoodaba aysan guurid aysan munaasab ku ahayn, laakiin uu munaasab ku yahay Usaama. Usaama dhaqaalo fara badan uu haystay, maalqabeen weyn muu ahaa? Maya, maalqabeen ma ahayn. Marka laakiin inuu qof mas-uuliyaddeeda qaadi kara yahay yuu ogaa rasuulka sal alay slam. Marka taasna waxaan leenahay inaad markaad dadka wax u sharxayso waa inaad fahansan tahay aayadda aad soo deliishanayso iyo xadiiska aad soo deliishanayso waxa loola jeedo, waxa loola jeedo. Taana waxaa waaye tasxiixu lmafaahiim, gabdhaha daaciyaadka inay fahmaan waxyaabaha ay dadka usoo jeedinayaan, lianna warkaada hawadu galaya, beejad fara badana way ku fakanayaan dadka inay riwaayad kaa dhigtaan oo lagugu qosqoslaa, saanay tiri macalimadan, saanay tiri macalimadan, lagu oo riwaayad lagaa dhigto, filin lagaa dhigto. Waxaa ka qurxoon adoo mu'ahala oo diyaarsan, adoo diyaarsan. Marka intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.